Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Tayeynta Beeraha. Barnaamijkeena Tayeynta Beeraha, daawadayaal, waxaanu ku booqanaa beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkan ka qayb qaata khubaro ama aqoon-yahano aqoon dheeraada u leh cilmiga beeraha, kuwaasoo soo bandhigaya hanaanka casriga ah ee loo daryeesha beeraha.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay kordhinta wax soo saarka beeraha, dakhliga beeraha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaabka ugu fiican ee loo adeegsado amba looga faa'iidaysto dhulkeena hooyo. Barnaamijkan oo idiin taadihinayaan anigoo ah Nadiiro Nuur Ciga iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cumar.
Qaybta hore ee barnaamijkan, daawadayaal, oo ka kooban lix qaybood, waxaanu kula kulmi doonaa beeraley kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Kulamadaasoo dhammaanba aanu ku xallin doonno mushkilado kala duwan oo beerahaasi ka jira. Haddaba daawadayaal, ku xidhnaada oo ka faa'iidaysta, hana mogaana barnaamijka Tayeynta Beeraha.
Ka qayb qaado tartanka daawashada dhukmantariyada wax soo saarka dalka ee barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ka mid noqotay kuwa guulaystay, waxaad helaysaa qalab iyo agab kala duwan. Si aad uga qayb gasho tartankan daawashada barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, u dir xarafka BW1 oo ka dhigan astaanta barnaamijka ee toddobaadkan nambarka 777. Gal qaybta maaseejyada ama fariimaha ee telefoonkaaga gacanta, ku qor xarafka BW1 una dir nambarka 777. Haddii aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee fariintan diray, waxaad ku guulaysanaysaa qayb ka mida qalabkan kuu muuqda. Haddii aad ku guulaysato, waxaad markiiba helaysaa fariin ku caddaynaysa inaad guulaysatay oo kaaga timid nambarka 777. Ogowna, fariinta aad diraysaa wax lacaga kaa cuni mayso, waxaad ku diri kartaa qaab lacag la'aana.
Waa beer qurux badan, waxay ku taalaa duleedka Gabiley.
Waa meel gaadhigu hal saac uga socon karo magaalada Hargeysa. 12 kilomitir waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Gabiley. Waa deegaanka loo yaqaano Ceelginiiseed. Waa beertii Daahir Maxamed Xudhuur.
Kani waa Daahir, waa 54 jir si dhab u jecel caanaha geela. Wuxuu ku nool yahay beertiisa ku taala Ceelginiiseed, isagoo la nool xaaskiisa Raxma iyo afartiisa carruura. Daahir wuxuu beertan ka dhaxlay aadka u weyn leh ee aadka u quruxda badan leh awowgiis aabbo. Waxaad ka heli kartaa beerta Daahir noocyada kala duwan ee khudradda, ha ahaato geed weynta iyo geed yarta. Sidoo kale Daahir wuxuu beeraa muuska iyo bariiska. Subax kaste Daahir wuxuu cabaa caanaha geela, isagoo noo sheegay inuu ku yaraado kuna ilaaliyo caafimaadkiisa. Bal haddaba aynu u kuurgallo dhibaatooyinka Daahir ka haysta beertiisa. Daahir, maasha Allah, beertaada aad bay u qurux badanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wahagaag Daahir, beertaadan aadka u ballaadhan ee tacabka badani ka muuqdo, ma jiraa wax mushkilada oo kaa haysataa?
Haa, way jiraan. Waxaa naga haystaa waxaa weeye mushkilada cayayaan wax la yidhaha wax cunaan haystaa oo aan cidna qudradoo dhan midnaba waaba yeelay. Marka dhibtan haysataa waa cayayaankaasaa dhib badan nagu haya annaga, cayayaan wax cunaa.
Wax kale ma jira dhibaato kale?
Haa, waxaa way jirtaa. Waxaa weeye waxaan haystaa oo kale, waxaanu leenahay geel iyo loo, adhiba waan leenahay. Xoolaha iyaga dhammaantood shilin wax la yidhaaha oo cuntaa jirta, shilintaas iyadana dhib xoolaha naga haysaa.
Wax mushkilado kale miyay jirtaa oo isla beerta ka jirta?
Way jiraan. Waxaa kaloo jirta waxaa weeye shinni baan beeranaa. Shinni baa iyaduna meesha noo joogta. Shinnidaa lafteedu waxay u baahan tahay aqoon la'aan baan isku kaya hayso oo iyadana dhib baan u geysanaa, annaguna dhib baanu isgaarsiinaa. Marka in aqoon aanu helno, tababaro iyo waxaynkaasa ayay u baahan tahay shinnida lafteeda.
Marka waxaa kaa muuqata inaad u baahan tahay qof khibrad ulo inaga caawiyo waxaan, soo maha?
Haa, macallin baan u baahannahay, wax macallin.
Daahir, waad nasiib badan tahay. Waxaa nagu weheliyay halkan oo haatan nala jooga khubaro aqoon dheeraada u leh mashaakilka aad sheegtay oo barnaamijkan Tayeynta Tacabka Beeraha nagu weheliya. Waa lagula xalin doonaa mushkiladdaada.
Okay, thank you, thank you, waa mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin. Haye.
Noo yaala shaqooyin badan, bal haddaba aynu ka bilaawno inaynu tagno dhibaatooyinku cayayaanku ku hayo beerta Daahir.
Laakiin goorma aynu tagnaa si aan usoo hubinno geeliis?
Ukaada Cabdi, imka maahe.
Waa hagaag, aan degdegno.
Waxaa jira saddex nooc oo ah cayayaanka waxyeeleeya wax soo saarka beeraha. Ka koobaadi waa birabinaas, ka labaadi waa duqsiga dalooliya liinta, ka saddexaadina waa dirxiga dalooliya qurmiyana midhaha tamaandhada. Si aanu u xallino dhibaatada Daahir ee ku saabsan cayayaanka, waxaanu u keenay Doctor Xareed oo ah khabiir ku xeel dheer cilmiga beeraha. Daahir, bal waxaad nooga sheekaysaa dhibaatooyinka ku haysta.
Dhibaatooyinkan haystaa waxa weeyaan, kaabashka waa kaa waxa cunaa, waa xawayaanka sidaa u gala weeye.
Sax.
Tamaantada waa kaa oo waa wax nuuge iyo wax derxi gala, labadaas iyagu leeyihiin.
Waa gartay.
Liinta oo kale waa kaasoo waxbuu dhex geliyaa, dabeedna hadhow bahashana sidaan u wada qurmaysa, imika waxaan wada qurmeen oo dhan.
Waa gartay.
Gidar waxaas dhibta ugu badani waa taasina haysato.
Waa gartay. Daahir, dhibaatadan ma aha keliga, waa dhibaato beeraleyda oo dhan haysata, inta badan lagu arko beeraha. Xagga liinta haddaan ka bilowno, sidaad sheegtayba waa cayayaan gelaya, waa duqsi ku mudaya ugxantiisii gudaha, kadibna ugxantii marka ay ka soo baxdo duqsigii yaraa ama laarbihii, wuxuu bilaabayaa inuu cuno, kadibna waxaa qurminaya ku dulnoolayaal kale ayaa sii qurminaya oo sidaa mirtii u baabi'inaya. Marka ka hortegiisa, marka uu bilowga yahay, mirahu ay soo baxaan, ayay noqonaysaa in suntii aan hore kugu sheegay lagu bilaabo buufinteeda. Xagga cabbageka sidoo kale waa cayayaan cunaya oo daloolinaya oo cabbagekii oo dhan ka dhex baxaya. Xilliga kulayl ayuuna u badan yahay, xilliyada kulaylkaa sida xilligan oo kale marka la beero. Xilliyada qabowga ah wuxuu noqonayaa wuu ka sahlanaanayaa sidaa. Haddii aad ka maarmi weydo xilligaa inaad beerto, waxaad isticmaalaysaa dawada Fabcomor oo aad ku buufinayso laba goor ay u dhexayso 10 cisho marka ay u dhexayso. Xagga tamaandhada haddii aan u galo, sidoo kale isna waa dixiri la mid ah midka halkan cunaya, ay isku reer yihiin oo daloolinaya. Marka hore wuxuu ka gelayaa dalool yar oo sidaa u yar, dalooladaa yaryar ayuu ka gelayaa. Kadibna marka ay bislaato mirta, daloolkii wuu weynaanaya, daloolkii sidaa ayuu u weynaanayaa, mirtiina way qurmaysaa. Sidoo kale marka la dalooliyo waa sida jirka bini aadanka oo kale oo la jeexay, wax kasta oo ah ku dulnoole ayaa gelaya oo markaa baabi'inaya. Marka sidaa ayaad haddii Alla idma ogaanaysaa. Marka keligaana ma aha, waa wax common ah beeraleyda o dhan.
Doctore, wuxuu ka cabanayaa Daahir cayayaan cunaya beertiisa, marka maxaad kula talin lahayd inuu ku xaliyo?
Mahadsanid. Waxaan kula talin lahaa muta nadaafadda beerta inuu ilaaliyo, haramaha ka ilaaliyo, maxaa yeelay cayayaanka wuxuu soo raacayaa haramaha ayuu soo raacay. Intaa kadib wuxuu isticmaali karaa sunta loo isticmaalo beeraha mid ka mid ah oo la yiraahdo Fabcomor, oo aan kula taliyey in ay u wanaagsan tahay cayayaanka inay disho, ayna dhibaato u lahayn deegaanka, dadka iyo dhirta intaba aysan wax dhibaato u keenin.
Daawadan Fabkamor waa daawo aad u wacan oo loo isticmaalo cayayaanka.
Intaasoo
Waxaan soo iloobay chemical baan gaadhiga ku soo iloobay. Nun doontay.
Waan ka xumahay inaan idinka dhex galo. Meeshan geel baa jooga. Ma idinla tahay inaynu soo eegno oo aan dib u dhiganno?
Waa fikir fiican, anaan doonta chemicalkayga.
Haye, ina mariya.
Idinkuna tagaalka.
Markana aynu gudagalno xalka dhibaatada geela, waxaana inagu wehelinaya khabiir geela aad u jecel.
Inaan bogsada.
Waa hagaag. Daahir, waxaan maqlay inaad subax kastaba cabto caanaha geela oo lagu daray habeed. Maxaa ka jira arrinkaasi?
Walaal, xanuunka macaanka la yidhaha baan leeyahay. Markaa dawo ahaan baan u cabaayo, xanuunkaas igala tacaalaya. Markaa sidaan u cabaa waa sidaa weeyaan.
Waa tahay, bal aynu weydiino Doctor Maxamuud Jibriil, maxaa waxaa ka jira, doctore?
Caanaha geela markooda horeba waxaa ku jira maadadan ka maqan qofka macaanka qaba ee la yidhaha insuliinta. Marka insuliintii ayaa ku badan caanaha marka la liso ay subaxii dhayda yihiin. Haddii habeer lagu darana, sidii diinteenuba sheegayso, waxay samaynayaan markaa waa dawooda lagu daweeyo macaanka ayaa lagu daweeya.
Daahir, wax mushkiladii makaa haysataa geelaaga?
Haa, hayo, caanaha aan dawahaanta u cabiyey geela waxaa iminka iga cuntaba bahal shilin la yidhaah. Marka mushkiladda taa, mushkiladda lafteeda iminka caana iga yaraysay baa si waxaan si aan ula tacaalo, taasaan iniga fadhiya inaad wax igaga qabataan haddii aan la yidhaahdo.
Caanaha xoolaha had iyo goor waxaa dhibaato u keena waxan ama dhiigooda caba ama cunada ay cunaan la qaybsada, oo ay ka mid yihiin dexegan caloosha gala. Bahasha shilintu markaa iyadu way kasii khatarsan tahay. Dhiigga ay nuugto xoolaha ka nuugto un maaha, waxay qaadaa cudurro ciiddaa ka badan oo iyadu ay sidii baabuurka oo kala sido maaha wax ay iyadu markaa dabeedna neefkay kaga tagtaa. Markaa dabeedna waxa lagala tacaalayaa, markii hore waxaa la isticmaali jiray dawooyinka dhibka la yidhaaho, sun badan bay yeesheen. Reerkii laftiisii ilaalintoodii baa adkaatay. Marka waxaa la keenay dawooyin lagu mudo oo ka habboon oo shilintiina markiiba dilaya. Waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in xerada laga ilaaliyo, mar walba la ilaaliyo inaanay shilin soo gelin, neefkuna subaxii la baadho. Saasay ugu wanaagsantao gacantana waa lagaga guri karaa, waana la mudaa labadaba. Markaasay waxtarkoodii ay caanihii badinaya. Insha Allahu waynu daweyneynaa, dabeedna markaasaynu helaynaa in ay caanii kordhiyaan aynu rajaynayna.
Waa mahadsantahay. Haye, haye.
Caanahaas waa number one, caano geel number one wey. Hahay.
Doctor Maxamuud Jibriil wuxuu inoo sharaxay faa'iidada caanaha geelu u leedahay jidhkeenna. Sidoo kale wuxuu sharaxay habeedda geelu faa'iidaday u leedahay dadka qaba macaanka.
Dawadani waa mid aad u tayo badan, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadka geelaaga. Waxaanad ka helaysaa dhammaanba dukaamada lagu iibiyo daawooyinka xanaanada xoolaha. Waa hagaag, doctore, waxaynu ognahay geelan Daahir inuu leeyahay shilin. Maxaynu samayn karnaa inuu shilintaa uga hortagno?
Shilintu had iyo goor waxay xoolaha ka qabsataa meelaha jilicsan sida dhegaha oo kale, caloosha hareeraheeda, halkan kilikilooyinka, dabada, dhulkaasoo dhan bay ka qabsataa. Marka had iyo goor waxaa muhiima markay xooluhu subaxii inta aan la maalin in la eego oo meelaha laga eego, hadday badan tahayna markaa dawo lagu isticmaalo.
Waa hagaag.
Waxaa jira dawooyinka sidan oo kale ah oo ifomoctiin la yidhaaho ayaa lagu mudaa. Kani haddii ay cudurro kale oo shilintu wadata oo badani ay jiraan, tanaa iyana lagu daweeyaa. Markaa dabeeto imka arrinkeedu waa iska sahaala. Intaa wixii ka dambeeya markaa waa halkaasumbaa lagala soconaya.
Waa hagaag, waxaan doonaynaa inaad tusto bal hadda Daahir sida loo mudayo halka laga mudayo.
Daahirow. Marka neefka dawada masalan shilinta oo kale, markaad shilinta doonayso inaad ka daadiso, dawadaas cad ee caynkaasoo kalea la isticmaalaa. Halkii cc waxaa lagu mudaa 50 kiilo. Hadday nirigta yar tahay waxaad ku mudaysaa 1 cc. Halkii laga mudaayena waxay noqonaysaa inaad irbadda idigu iska ilaaliso, halkaa qabsato, dabeedna sidaa loogu mudo yaa.
Raxma, waxaan arkay meeshan aad ba kuugu madowdahay habeenkii, markaa sid cashada ugu samaysaa?
Meesha habeenkii madowdahay.
Haye.
Waa run saad sheegtay weeyaan, way madowdahayoo waxay u madowdahay markay tahay meeshu miyi tahay, leedhna jirin, soolana jirin, dee dhulku wuxuu noqonayaa dhul madow oo dam ah.
Haddaba ka baxda imika baan filayaa.
Haye.
Waa halkan waxaan kuugu haynaa light.
Waxaan Haye.
Waa lightkan waxaa lagu jaajariyaa cadceedda, kaagama baahnaa.
Cadceeddana Ilaahayna.
Cadceedana Ilaahayna si 24-ka saacadood dul taagan. Inta badan dad baan bahaysan ayaabaan ku jaajarsanaysaa maalintii, habeenkiina kuu iftiimayaa. Gaasna kaagama baahna, dubaaladna kaagama baahna, qiiq kuguma wareeriya, midna kaama rabo.
Oo midna igama doonayo.
Maalintii unbaa jaajarinaysaa.
Oo imankan waxa weeyaan Waa solar
Waa solar light.
Oo imika cadceedu maan u dhigi?
Cadceed unbaad u dhigaysaa, habeenkiina ku iftiimis.
Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay beertii Daahir. Barnaamijku waa tayeynta beeraha. Waxaynu hore usoo daawanay oona soo qaadanay sidii aynu xalinay mushkiladii ka haysatay Daahir dhanka cayayaanka iyo qaabka looga buufin karo shilintii geelaysa cunaysay iyo sidii looga daweyn lahaa.
Waxaa kaliya inoo dhiman waa si aynu uga caawino si qaabka ugu fiican uu u dhaqan karo shinnidiisa Daahir.
Haye.
Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqi jacaylka iiga baa. Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqi.
Waa hagaag Daahir, maxay tahay dhaqashada beerta inaad ku dhaqato shinnida ama sidee baad u dhaqataaba shinnida?
Waxaanu dhaqanaa horta annagoona aqoon caynkaasa ka haynin bahasha, dee inay wax faa'iide ku jirta tahay oonu ognahay. Dabadeedna waa nagii qayshigana idinkana inii qayshanayna, aqoon baanaanu haynaanu lahayn bahashii oonaan aqoonta u hayn baanu gacmaha la gallay, waananu samaysano. Dee wataa noo wada xidhan eed arkayso. Marka iminka wixii ka dambeeya dee waxaan jecel inaan aqoonteedii iyo faa'iido badan ka helno un baan meeshii ka sugaynaa iminka.
Waxay kaa caawinaysaa haddaad shinni dhaqatid in beertaadii waxa weeyaan ay faxliso geedihii oo waxa weeyaan ay u kala qaado waxa faxalkii oo geedba geed ku tallaasho ayay kaa caawinaysaa. Waxaa kale kaa caawinaysaa inaad dhaqaale ka hesho waxa weeyaan shinnidii oo aad malabkii iibiso ood ka ganacsato oo ay kaa taageerto dhinacii beerta. Daahir, waxaa kaloo ka helaysaa shinnida dawaad ka helaysaa oo malabkeeda. Dee dhaqankii Soomaaliyeed waan isku daweyn jirnay malabka shinnida oo hadhow daway ku noqon doontaa. Ganac faa'iidooyin kaloo badanna way leedahay oo waxa weeyaan waxyaabahan malabka un maaha kale soo baxaya ay ka mid tahay boolankan iyo ay ka mid yihiin dhaabkan ay ka samayso shinnida, kuwan oo kale waxa weeyaan iyaga laftooda waa la isku daweeyaa oo hadhow daway ku noqonayaan. Marka shinnidu waxa weeyaan faa'iiday kuu leedahay inaad dhaqato beerta usoo dhaweysaan kula talin lahaa. Wixii kale xirfada waxa weeyaan waan kaalan tali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay. Horta annagu beryihii hore qoriilaan ahayn, qoriilaan ahayn. Shinniyaha meelaha geedaha ku dhalay iyo dhagaxda hoostooda unbaan soo fadhan jirnay. Laakiin iminka markaan hay-adahan iyo wacdiyan badan inay shinnidu faa'iido leedahay, la dhaqan karo, in la dhaqan karo markanu ogaanay iminka waa annagaa iminka soo wada xeraysanay. Marka inaan haddii weliba aqoonta umanaan sii lahayn inay geedaha wax u taraysa lafteeda, laakiin malab ahaan inay faa'iido u leedahay umana wadanay. Kol hadday dhirtiina bacriminayso qudradeedana wax ka tarayso, waa faa'iidooyin libilaaba weeyaan.
Oo beertaada usoo kordhay. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad waxa weeyaan iyada ilaaliso ood ka ilaaliso waxyaabaha waxa weeyaan quraanjada oo kale aad ka ilaaliso, waxa weeyaan xuunka oo kale, xumun waxa jiro iyaguna cuna waxa weeyaan shinnida. Kuwaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga ilaaliyo, waayo waxaad iminka ii sheegaysa markaan beerta joognay in waxa weeyaan ay shinnidii baxday oo qaarkood ay baxeen ama waxa weeyaan ay quraanja u gashay. Haddii ay quraanja u gasho ama waxa weeyaan shinnidii waxa weeyaan ay xayayaan u galaan gurigii yar ay galaysay, waxa ku dhacaya shinnidii way ka guuraysaa meeshii. Marka haddii kaa guurto inaad ogaato xilligay guurtay oo aad soo qabsan karto, oo taasina wax meesha ku jira weeyaan oo aanay kaa tegin marnaba. Haddii geedaha mid ka mid a fadhiisato, waa inaad soo qabsan karto shinnidii oo xirfadaasi waa lagu
Xirfadahan u baahannahay waxa weeye waa waxyaabahaasoo dhan doctor aad ka sheekaynaysaa. Marka wiilkan waan idin soo dhaweynaynaa inaad wax nagala qabataan.
Thank you.
Haatanna balaynu aragno sida malabka shinnida loo soo qaato iyadoo la gashan yahay dharka shinnida la ysaga ilaaliyo.
Horta shinnidan sideedaba, doctor, waxaa naga haystaa dhib badan baa naga haysataa. Dhibtaa weyn oo xagga aqoonta naga haysataa. Mar iyadii baan dhib u geysanaynaa oo sida iminkaba aad arkaysaan shinniyo badan oo aan malab ka soo saarnay oo aanu iskula dhex dhacnay meeshii dharkii aan isticmaalaynay awgeed oo meelano iyadii lafteedii nooga soo daadatay. Aqoon darro si ay noqotaba mushkilad weyn baa imika horta naga haysata xaggii isticmaalkii shinnidii lafteeda ayay imikadaa mushkiladeed naga haysataa waxaasan.
Daahir, waxa weeye waa halis weeyaan shinnidu haddii la isticmaali waayo waxa weeyaan qalabka loogu talagalay in la isticmaalo, waxay halis u tahay caafimaadka qofka. Waxa weeyaan dhib weyna way geysanaysaa. Marka waxaa jira, Daahir, waxaa la isticmaalaa dhar baa jira waxa weeyaan la isticmaalo oo laga xidho shinnida. Dharkan shinnida laga xidho waxaa loogu talagalay si aanay qofka biniaadanka u qaniinin. Intan waa madaxii sare, oo intan waxaa loogu talagalay in qofku hawada ka qaato markuu ka shaqaynayo. Inta kale oo dhanna waxaa loogu talagalay in ay qaniinyada shinnida ka badbaadiso qofka biniaadanka. Marka haddii, Daahir, qofku uu isticmaalo qalabkan, wuxuu kaga badbaadayaa shinnidiisii inaanay qaniinin oo aanay isagiina waxba yeelin. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la isticmaalo intaan la furinba, Daahirow, shinnida waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo bahalkan qeejiyaha la yidhaahdo oo loo yaqaano smoker. Smokerku wuxuu faa'iido leeyahay, shinnidu waxay ku xidhiidhaa waxa la yidhahdo pheromone communication, oo ah waxa weeyaan ur ay sii deyso ama kuwa gaadhkii ama boqoraddu. Urtaasi markaas si loo khalkhaliyo waxaa loogu talagalay bahalkan in la shido, smokerkan. Kan markaan shidno waa la kala furayaa. Saa markaan u kala furno, gudahan waxaan ku guraynaa xashiish iyo caleen iyo waraaqo. Markaan gubno ee qiiqa bilaabaan, intaanay dabku markuu joojiyo oo qiiqa bilaabo ayaa la daboolayaa. Marka waxaa la sameynayaa albaabka laga furayo shinnida ayaa lagaga shubayaa qiiqa, laga afuufayaa. Hadhow marka daboolka laga qaada dhexda ayaa lagaga afuufi doonaa. Taasi markaa waxay kuu sahlaysaa in shinnidii ay deganaato oo aanay waxba qaniyo sameynin oo aanay cidna cunin. Iyadoo degan adiguna aad ka shaqaysan karto ayay ku fududaynaysaa. Marka waxa weeyaan qalabkan haddaad isticmaasho waad ka badbaadaysaa shinnidii inay dadkii cunto ama inay adigiiba ku cunto laftaadii oo halis ku geliso.
Okay, doctore, waxaa jira horta qalabkan laftiisa kolka hore waan isticmaali jirnay berkii, laakiin qalabku isku mid maaha. Sida kan imika wadaan oo kale waa kuwuu badbaado weyn samaynayaa, oo kolka horeba dee faramanaanu loolama tegeyni, waa la isticmaalayey, laakiin qalabka laftiisa ayaa sii kala casrisan. Annaguna aqoon inaanu ku doonano labada ka badbaadada le dee umaanaan lahayn. Marka waxyaaba weyn baa nooga iftiimay halkan oo badbaado noo samaynaya sidaad wadaan.
Ma u hesheen qaab?
Ha, waxaan helay xal aada u fiican oo Daahir kaga badbaadi karo shinnidu inay qaniinto. Waxaan helay in smoker isticmaali karo oo ku qeejin karo shinnida si aanay waxa weeyaan u khalkhalin shinnidu oonay u qaniinin, smoker casriya. Waxaan xal u helay oo kale in uu waxa weeyaan Daahir maanta laga bilaabo isticmaali karo dharkiisa iyo qeejiyihiisa si uga badbaado qaniyada shinnida.
Daahir, ka warran markii aad heshay khabiir kuu sharaxaa shinnidaadii, maxaad dareemaysaa?
Farxad baan yar dareemayaa iyo aqoon saayida inaan heli.
Daahir dhibaatadu waxay ka haysataa soo gurashada malabka, mana garanayo dhibaatada uu geysanayo shinnida xilliga uu soo guranayo malabkeeda. Si haddaba arrintaasi aan u xallinno, waxaan u keennay khabiir. Waxaanu khabiirku Daahir siiyey talooyin kuwaasoo ku saabsan sidii uu Daahir kor ugu qaadi lahaa wax soo saarka malabkiisa, isagoo kula teliyey inuu beerta ku soo dhoweeyo shinnida si ay u hesho waxyaabaha ay uga baahan tahay beerta. Sidoo kalena digtoorku waxa uu Daahir u qeexay sida ugu habboon ee ugu nabadgelyada badan ee u guran kara malabka, isagoo aanu arrintaasina ka caawinay islamarkaana aanu siinay dharkii si aanay shinnidu u qaniinin. Waa hagaag, mar labaad ku soo dhowaada barnaamijkeennii. Waxaanu weli ku sugannahay agagaarka Gabiiley, waa Ceelginiisyada 12 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta. Beertii Daahir ayaanu weli joognaa. Daahir waxaan ka caawin doonaa dhibaatada ka haysata shinnida, weliba geeliisa iyo shilinta cunaysa, iyo weliba dhanka cayayaanka oo uu ka cabanayo. Soo maaha, Nadiira?
Ha, waa tahay. Halkan waxayna la joogaa khabiir inaga caawin doona qaabka loo isticmaali doona chemicalka. Doctor Xareed, sidee buu iskaga ilaalin karaa Daahir cayayaanka cunaya beertiisa?
Mahadsanid. Sidaan markii dhowe sheegay, Daahir wuxuu isticmaali karaa dawadan oo sidaan hore u sheegnay badbaado u leh dhirta, dadka iyo degaanka intaba, isla markaana waktiga loo baahan yahay in la sugo in beerta laga gooyo ay aad u yar tahay, oo sida tamaanadoo kale waxay u baahan tahay 24 saac keliya in la sugo, wixii ka dambeeya waa la goosan karaa beerta. Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo si loo isticmaalo nabadgelyo ah oo aysan waxba yeelayn dadka. Daahir, chemicalkan waa chemical waxaa la Fabcomor, waa cayayaan dile, waa Sunnimadeedu way yar tahay, maxaa yeelay waxay leedahay kalarkaas jaallaha ah. Marka kan casaanka ah dhibaatadiisu aad buu u badan yahay.
Yahay, kaasaan isticmaalnaa annaga iyo waxba ka qaban leh. Kaasaan isticmaalnaa.
Ha, casaanka marka waa dhibaato. Marka kaa inaad isticmaasho huruudda ah wuxuu badbaadinayaa geedkaagii, cayayaankii buu ka badbaadinayaa, isla markaana dhibaatadii degaanka iyo dadka u lahaa ayaa yaraanaysa.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa Daahir inuu xiisaynayo inuu arko iyadoo lagu buufinayo iyo qaabka loo isticmaalayo, soo maaha, Daahir?
Okay, ha.
Haye, ina mariya.
Okay.
Si aad u isticmaasho daawooyinka loogu talagalay ka hortagga cayayaanka, waxaad u baahan tahay inaad xidhato dirays u gaara, kabo loogu talagalay, galoofisyo iyo muraayad sidan idiin muuqata.
Waa hagaag. Beertan Daahir ee aynu joognay waxaa ka jiray mushkilado kala duwan, haddii ay tahay geela uu ku dhaqo goobtan oo shilin ka cunaysay darteed caanihiisu yaraadeen. Markii aanu khubaro u keennay, waxa uu arkay sida caanihiisu u badan karaan, geeliisuna u badbaadi karo, iyo qaabka loola tacaali kare, loo daweyn karo, iyo hanaankii uu ku badbaadin lahaa geeliisa. Sidoo kalena Daahir waxa uu soo arkay shinnida uu ku dhaqdo beertiisa, sidii wax soo saarkeeda uu u kobcin lahaa, sidii malabkeeda uu uga faa'iidaysan lahaa, maadaama uu sheegay marna inay waxyeello u geystaan, marna iyaga waxyeello ay u geysato. Guud ahaanba siduu meesha uga saari lahaa iyo hanaankii uu raaci lahaa. Ugu dambayntii waxaa iyadana aan soo aragnay cayayaankii cunayey khudaartiisa oo isagana aan soo aragnay sidii loo buufin lahaa. Kadib markii aan khubarada la kaashanay barnaamij, wuxuu arkay sida ugu wanaagsan ee loo buufin karo loolana dagaalami karo cayayaanka beertiisa ku dhashay.
Waa tahay, halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan khubaradii ka qayb qaadatay barnaamijkeena maanta. Sidoo kale waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka gacan geysta amba caawiyey barnaamijkeena maanta. Daawade, la-aantaa barnaamijkani waxba maaha. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena Tayeynta Beeraha, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaama.